Soo ma aragtaan? Saasaad odhanaysaa, waad ka yara fogaanaysaa. Okay, narka halkaasaad ku qabanaysaa. Maxaad samaynaysaa? Waad xidhaysaa.
Halkaasaa soo qabanaysaa, biinkii baad ka saartay. Markaad biinka ka saarto, stepka ku xiga ama tallaabada ku xigta waxa weeye inaad dee dabkii ku beegtod, ku aadiso guntiisa aad ku aadisid. Ka saddexaad adoo halkaagii haysto maad halkan san u qabanaysaayo, waa tuujinoo dee waad ku buufinaysaa weeye macnaheedu. Sweeptuna waa ku leexleexiyo oo dee dabkii meeshii quraa ku hayna marba halka iyad say ugu leexleexinaysa.
Ilaahay mid baraka laha inooga dhigo kulankan, midaynu ka faa'iidno oo degmada ku baraadho oo shaqo la arki karo oo la taaban karo oo lagu hortegi karo khataraha aynu kaga shaqeyno, maxsuulkeeduna ka soo baxo.
Tababarkani ayaa ku saabsanaa ka hortagga iyo la dagaalanka masiibada dabka, waxaana si rasmiya u furay maayirka degmada Burco, Mustafa Maxamed Muuse Calas. Tababarkani ayaa waxaa iska kaashanayay xafiiska ka hortagga khataraha iyo maaraynta masiibooyinka dowladda hoose ee degmada iyo ciidanka debdemiska Burco, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mida ururada iyo hay'adaha maxalliga ah, guddiyada degmooyinka magaalada, shaqaalaha dowladda hoose ee Burco iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona intii uu socday tababarku lagu baray ka soo qaybgalayaasha sida looga taxadaro naf iyo maalba khataraha dabka, sidii loo maarayn lahaa haddiiba masiiba timaado, iyo sidoo kale isticmaalka qalabka fudud ee debdemiyaasha. Duqa degmada Burco, Mustafa Maxamed Muuse Calas, madaxa xafiiska ka hortagga khataraha iyo maaraynta masiibooyinka dowladda hoose iyo taliyaha debdemiska Burco ayaa ka hadlay furitaanka tababarka.
Tababarkani wuxuu ku saabsan yahay ka hortagga iyo maareynta iyo sidoo kale la dagaalanka dabka. Maantana waxaan qaadan doonaa insha Allah qeybtiisa kale ee haddii uu dabku tusaale ahaan oo kale qarxo sidii aad ula dagaalami lahayd.
Waxaan uga mahadnaqaynaa xafiiska DRM-ka ee degmada Burco arrintaa baraarugeeda kadib in uu soo abaabulay fadhigan aynu wada joogno. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa taliyaha debdemiska gobolka iyo taliya xigeenkiisa iyo ciidanka debdemiska ee halkan nala fadhiya. Sanadkaa 6daa bilood ee tegey waxaa gubasho loogu baxay magaalada gudaheeda 70 gubasho. 70-kaa gubasho waad qiimeyn karaysaan waana qiyaasi karaysaan celcelis ahaan intay bishii runtii noqonayso. Waxaa jira sahashi fara badan oo guryaheena ka dhex dhici kara leyrhka ama kahrabadan aynu isticmaalayna, in mar walba khatarteeda isha lagu hayo oo xaafadaha iyo guryuhu ay wax kasta oo dab ah oo koronta dhalin karto si kasta oo ay isuga maareyn karaan ugana hortegi karaan. Waxaanu leenahay bulshaweynta reer Burco inay isha gaar ugu hayaan. Khatarta labaad ee dab keeni karta ee guryaheena, gaasaskan kala duwan aynu ku isticmaalo cunto karinta ama cuntooyinka. Shirkadaha gaasta iibiya iyakana waxaanu leenahay mar kasta ama qoys kasta oo aad gaas ka iibinaysaan inaa wacyigelinta khatareeda ka iman karta aa u raacisaano dee wacyigelinta iyo badbaadinta bulshadeena iyo customerskeena ka shirkad ahaan aa la socotaan. Waxaa ku fadhidaan degmooyinkii kala duwanaya degmada ee dababkaasi ka dhaceen. Waxaa ku fadhidaan waaxdii qaabilsaneed ee degmada. Waxaa nala jooga stakeholdero kale oo iyaguna xogtaa wax nagaga biirin karaya. Waxa fadhiya laantii khuseysay arrintaas, Allaha ku asture. Marka inteenaasoo isu nimi waxaan rabnaa inay xog sugan inta lagu kalsoonaan karo ee u badan inay idam Ilaahay maanta halkan inooga soo baxdo. Ilaahay mid baraka laha inooga dhigo kulankan, midaynu ka faa'iidno oo degmada ku baraadho oo shaqo la arki karo oo la taaban karo oo lagu hortegi karo khataraha aynu kaga shaqeyno, maxsuulkeeduna ka soo baxo. Allah inooga dhigo.
Horta marka hore halkan sare isku qaban maysid iyo halkan hoose markaad biinka ka saarto, waayo way kaa tuujismaysaa oo waxaa kaa baxaya border. Halkaasaa soo qabanaysaa, biinkii baad ka saartay. Markaad biinka ka saarto, stepka ku xiga ama tallaabada ku xigta waxa weeye inaad dee dabkii ku beegtod, ku aadiso guntiisa aad ku aadisid. Ka saddexaad adoo halkaagii haysto maad halkan san u qabanaysaayo, waa tuujinoo dee waad ku buufinaysaa weeye macnaheedu. Sweeptuna waa ku leexleexiyo oo dee dabkii meeshii quraa ku hayna marba halka iyad say ugu leexleexinaysa. Qaabkaasaa loo isticmaalaa. Wax badanna ma shaqayso oo wax badan kuma sii haynayso, waa dabdamiskunbay kugu simaysaa. Kaa kale isaguna isagu waa CO2 waxaa la yidhaahdaa, waxa weeye waa carbon dioxide kan aynu markaynu neefta qaadano aynu soo celinay weeyaan. Isagu waa hawo, tanna waa border. Kaa isaga meel bannaan oo furan oo hawo ka dhacaysa laguma isticmaali karo, waa kaa dhuuban, waayo markiiba oxygentan uu la falgelaya markiiba carbon dioxide, deetana wixiiba hawada qaadayso, waxba kuu baktiin maayo, culaysna male, waa fudayd, waa hawo. Marka labaad haddana meel xidhanna laguma isticmaali karo oo hawadu ku yar tahay. Iminka qol yaroo bilaa daaqado oo kale oo aad u yar, muxuu samaynayaa markaana? Carbon dioxide-kii oxygentii aad neefsan lahayd ee qolka intii yareeda ku jirtay buu kaa qaadanaya, deetana qofkii neef qabatow baa ku dhacaya oo naqaskaa ku dhegaya.
Xaggaa loo isticmaalaya? Meelaha caadiga ee qolo kanaynu ku jirno kale waxaa loogu talagalay badanaa electriga, waxyaabaha electriga ku shaqeeya uu khaas u yahay oo lagu baktiya. Marka moobilada kale, xafiisyada, kombiyuutarada hadduu shoor ka kaco ayaa loo isticmaalaa. Kan isaga classes buu leeyahay dabka aynu gaari doonne. Wax kasta isa iyadoo lagu baktiyaa daree boodhartan, iyadoo meel walba lagu isticmaali kara, wayna ka jaban tahay. Hadday iminka dhammaatana Hargeysa laga soo buuxiyaa.
Haantii waa tan, bahalkanaa ku duuban, soo ma aragtaan? Bahalkaa qaab baa lagu baktiinaya hadduu Ilaahay idmo aynu samaynaynaa. Tuwaalkaa soo ma aragtaan? Gacmahaygu miyay soo baxsan yihiin? Soo ma aragtaan? Saasa haddii uu soo baxsanaado maxaa dhacaya? Dee waadi kuu samaynaysaa. Waayahay, dabkii wuu baxay, isagoo baxay hadduu timi, isagoo sidaa u ololayaad u timi, saasaad ku odhanaysaa, deetana waad xidhaysaa. Ha, imika way fududahay, soo maaha? Waa wax easy ah, soo maaha? Hadhow markuu dabku shidmo way adkaanaysaa, ragga qaar baa cararaya. Markaa waa kalsooni hadduu Ilaahay idmo. Ha, bahalku waa qoyaan. Ha, soo ma aragtaan? Ha, saasaad odhanaysaa, waad ka yara fogaanaysaa. Okay, narka halkaasaad ku qabanaysaa, maxaad samaynaysaa? Waad xidhaysaa.
Tababarkani ayaa ahaa mid loo qabtay ururada arrimaha bulshada, hay'adaha maxalliga ah iyo guddiyada degmooyinka magaalada Burco, iyadoona lagu tababarayay sida looga taxadaro naf iyo maalba khataraha dabka, sida loo maareeyo haddiiba masiiba timaado, iyo sidoo kale isticmaalka qalabka fudud ee dabdamiyaasha. Tallaabadani ayaa qayb ka ah dadaalka xafiiska ka hortagga khataraha iyo maaraynta masiibooyinka dowladda hoose iyo ciidanka dabdamiska Burco ugu jiraan wacyigelinta iyo tababarada bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka hortagga khataraha dabka.